Haddii la isku dayn labadayada toloma laalanteen, dadlurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lama.
Waxaa la yidhi, "Geeriyey, maxaa tartaa?" Markaasay tiri, "Qof boos waayey baan boos u banneeyaa." Haatan caannimada Soomaaliyeeday maxaa tartaa? Caannimada Soomaaliyeedey maxaa tartaa? Caannimada gabadha Soomaalida ahey maxaad anfacdaa? Caasimad caannimada wiilka Soomaali uu caanka yahayowse maxaa tartaa? Ceb iyo fadeexad baa laga. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh 100%. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baa idin salaamaya. Allah ayaa mahad iska leh, dunida dhammaanteed ka mugiya miisaan weyn. Intaa kadib waxaan rabaa pointi yar bal inaan ka hadalno. Pointiga aan ka hadlaynaa wuxuu yahay, Soomaali markaynu nahay, Soomaali bini aadanka kale maaha, Soomaali markaynu nahay. Sii sheergareeya barnaamijka horta, asxaabta la wadaagta, la wadaaga, like saara. Dee islaygii YouTube baa cunaya, ma garanaysaa? Saa dhahay, subscribe-kana jag siiya oo gambaleelka furta. Caannimada Soomaaliyeeday maxaa tartaa? Waa maxay waxa aad tartaa qofka Soomaaliyeed? Caannimadiisooy maxaa tartaa horta? Bini aadanka kale oo dunida korkeeda jooga waa la yaqaan waxay tartaa. Waxay tartaa faa'iido, in waddada looga leexdo, in si sharaf leh loo salaamo, in la yidhaahdo waa hebel, qiimihi qadarin buu leeyahay. Qofka caanka ah noocu doona ha ku caan baxo, in dadka la qiimeeyo, dadku inay jeclaystaan, inay isla sawiraan, inay waa wax aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aad cajiib u ah. Laakiin caannimada Soomaalidu waxay tartaa cay, ceeb, aflagaado, fadeexad, qofkaas inuu fariisan waayo, inuu hareeraha dhugan waayo, bannaanka markuu u baxayo inuu madaxa xirto, inuu isagoo isgaabinaya meel maro, inuu is yidhaahdo ama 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 ama. Tusaale waxaan idiin siinayaa, tusaale waxaan idiin siinayaa, mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha, laakiin dad badan oo aad taqaaniin oo Soomaaliyeed ayaa jira oo baraha bulshada jooga oo caan ah, kuwa social mediaha dhex jooga ha ahaadeen ama oo faamilo isqaba, kuwa aan isqabin iyo kuwo kaleba ha ahaadeen oo baraha bulshada iska dhex jooga, iyo fanaaniin caan ah intaba ha ahaadeen. Dadkii qaati bilaahi bay taagan yihiin, oohin baa dadka qaarkood ku jiraan. Bal wax yar halkan ila fiirsho horta.
Oo laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Waxaan u malaynayaa inaad garanaysaan ninkaas, inaad garanaysaan macnaha intii sawir uu lahaa iyo waxbaa la isa soo saaray, sawiradii uu lahaan jiray iyo kuwii hore uu lahaa. Waxa Waale Aadan malaha gabadha agtaagani waa xaaskiisii miyaa? Anigu horey uma arag inay tahay baan u malaynayaa, sidaan u badinayo. Waa dhici kartaa inaysan ahayn, aan qaldanahay, laakiin Cawaale Aadan baa la rifayaa, saasaa loo rifayaa, waa la cunayaa, waa la gogosanaya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Macnaha jaanis yar haddiiba lagu helo qofka caanka ah, hawadu ku cunaya, hawadu ku cunaya. Marmar ay dadka iska anfacdaa waa jirtaa. Jabuuti baanu aadnay aniga iyo boqoradda barkaysan, nin kale oo aan asxaab nahayna waa israacnay. Diyaaradda markaanu ka degnay aylaboorka Jabuuti, ninkii iga horreeyey, "Xagee ku socotaa? Xagee gelaysaa?" Ilaa fiisaha Jabuuti, Jabuuti baanu u soconay. "Xagee gelaysaa?" Haye, Ka gudbaysaa? Maxaa rabtaa? Maxaa doonaysay? Xagge? Su-aalo badan baa la weydiiyey. Hotelkee ku socotay? Si sharciga ahaa, waa si sharci ah, ceeb aan lahayn oo sharci ah baa la weydiiyey. Gafuurka ay xirnaa. Markaan arkay in la isku adkaynayo oo xaaladdu adag tahay, su-aalaha ninkaa la weydiiyeyna qayb badan aanan jawaabu hayn, ilaa xaqiiq baa la rabaa, baan gafuurka iska fayday, halkaa garka asaarsaday. Waxaan is iri lacal ninkaa waxaa laga yaabaa Ilaahay dartii inuu ku garto meelaha adoo Facebook ama YouTube wariifaya inuu ku arkay ninkani baa dhici karta. Saasaan ku xaday, halkaasaan geeyey, inuu ku arkaa laga yaabaa, bal wuxuun kuu dabciyo. Ilaahay baan ku dhaartay, baasboorka keen markuu yiri oo saa u qabtay oo saa wejiga, ilaa baasboorka waa laysu eegaa, saa markuu u qabtay saa u fiiriyo, yiri: "Arya, maalkii TVyada ku jiray soomaad ahayn?" buu yiri. Awal meeday boqoradii barakaysnayd? Saas u fiiriyey. Haye, ma fiicanti? Salaan fiisihii buu noogu dhuftay si sharaf leh, qiimo leh, oo wallaahi aanan ilaawi doonin, aanan ilaawi doonin. Gabar baa dhinaca ka fadhiday, iyaduna dad kale way soo jeensatay. Magaca markay maqashay boqoradda barakaysan way soo jeensatay gabadhii, iyaduna wayna salaantay ilaa intaanu ka gudbaynay si sharaf leh oo qiimo leh. Marka taa beddelkeeda waxa ah, qofku haddiiba baraha bulshada laga aragyaa, fanaan ahaayaa, wuxuun si uun hadduu caan ku yahay, qayb baa iska rifaysa. Teeda kale waxaa la raadinayaa eed uu maalin galay ama eed yar. Bal halkan ila eega.
Haddii laysku dayn labadayada, toloma laalanteen, dadlurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaan.
Heestan waxaa laga yaabaa islaantiisii inuu markaas sheegayay. Waxaa dhici karta aniga TikTokan soo galaa, social media intaan ku jiro, islaantayda ay ag fadhida baan waxaan qaadaa xataa heesa daadisa, macnaha heestii niyaddeyda kusoo dhacda, aniga heestii niyaddeyda kusoo dhacda baan qaadaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo dhinacayga fadhida inaan qaado, tusaale ahaan inaan qaado: "Durdurkii markuu guray, daaqsinkii la sahansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaa tiri, ku dulqaadan maaye, ha igu daalin samire." Islaanteed bay ag fadhidaa, macnaha niyaddeeda isaga soo dhacday. Mar maaha, laba maaha, 1000 jeer, 10 jeer. Ama inaan hees kale oo maaragtay si kale ah aan qaado oo nooc kale ah: "Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymay." Balday, nin haween jeclaaday hawl iyo dhibaatiyo waayi maayo hadimo. Islaantayda dhinac fadhida waa i jeceshahay, iyaduna way isruxaysaa weliba, because maxay og tahay inaanan dan kala, waxaan dan ka lahayn. Macnaha hees Cumar Dhuule isaga kay soo dhacday, iyadaaba laga yaabaa inay tiri hees inoogu dhufo: "Nin haween jeclaaday awliya dhibaatiyo waymaayo hadimoye, ana ku hanweyn baad halbowlaha igoyso, warbaayimahayside, hadal tiro ma fiicne, adooniga raadin maxaa kula hagaagsan, inaan ka haraanin ninka talaadeed hayaa, haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waynaynu kala harnaa, kala hawl yaray." Maxay heestaasi tilmaamaysaa? Laakiin aniga shakhsiyan waa isaga kay soo dhacday. Waxaan uga jeedaa heestan Cawaale Aadan uu yiri.
Haddii laysku dayn labadayada, toloma laalanteen, dadlurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaan.
Macnaha sawirkii Cawaalaha la soo saaray Waa aniga caqligayga saliimka ah, macnaha sida ay aniga ila tahay, fikir caadi ah oo aan cudur qabin ee caafimaadsan marka lagu fiiriyo, Cawaale gabadhan lagu soo dhejiyey wuu guursan karaa, waa gayaankiis, waana fanaaniino, sawir way wada geli karaanoo waa dad walaala ah oo fanaaniinta dee anigu aqoon baanu leeyahay. Labadii iyagu isdamcaa, iyaga isdamcay, laakiin waa walaalo 99%, 99 waa dad walaalo ah, waa dad fankaas walaaleeyey, caan ah, sawir isla geli kara, wax isla geli kara. Laakiin haddii laysudayn labadayada talama laalanteen, dalurtayda jecel baa intaa hoosta kagala maali. Xasan Aadan heestaa markuu qaadayey waxaa la dareemayaa haddii laysu kaayo daayo labadayada talama laalanteen. Macnaha haddii dhinacan loo fiiriyo, iyagu tan ay kusoo qabteen mahaane, islaantiisaa la rabay inay kusoo qabtaan oo yidhaahdaan waa laygu kaadirayaa camal. Macaan gacaliso xubbi qaali iisan igu kaadirin, dil isu kaadayn lahaa labadayada talama laalanteen, dadulkayga jecel baa intaa hoose kaga lama. Marka caanka Soomaaliyeed faa'iidada iyo natiijada uu leeyahay waa kaas. Wax kale ma taro, faa'iido kale ma taro, natiijo kale lagama helo. Wax kale oo laga helaa, qofkii yidhaahdo wax kalean ka helayaa, halkaasaan ka fiiriyaa. Halkaa qofka xumaantiisa meel buu ku xaaray, meel buu ku kaajay, meel buu ku bahalkiyoobay, meel buu waa ma garanaysa. Hay wakaa kelmadiina laga soo tuurtee, saxaraa la yidhahdaa. Halkaanuu maray, gabar buu la taagnaa, gabar buu eegay, mid buu furay, mid buu guursaday. Caanimada Soomaaliya intaas tartaa, caanimada Soomaaliya intaasay tartaa, because labadaas gabadha iyo wiilkaas waxaa laga yaabaa gabadhu waa madax bannaan xis. Okay, gabadhii iyo isagii baa la isku soo qaatay, sawir baa la isku soo dhejiyey, inay isguursadaanna waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Hadday isguursadeen oo islaantiisii tahay, aniga laftigaygu hadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, labadii hodmee hoy wada gale, labadii hodmee hoy wada gale, hoodale noqdo, hibo iyo ducaba naga hooyay. Macnaha waa haddii ay isguursadeen de wuu humalaynaya hadday isguursadeen. Haddii kalese aysan isguursanse oo ay iska sidaan fanaaniinta ku aqaanay aniga, dad walaala ah, ma garanaysa, isfahansan, xumaani aysan ka dhaxayn, wanaag ka dhaxeeyo, dad ma garanaysaa de isu xiisay, laga yaabo inay hawada iska yaqaanaan, weligood inaysa is arag, way isku soo boodayaan, hawadana way iska yaqaanaan. Marka ha laga daayo, ha laga daayo caanimada Soomaaliyeedey. Maxaa tartaa in la iscaayo? Caanimada Soomaaliyeeday maxaa tartaa in la isku canjarafeeyo, in la isku dhegdhego, in dhabarka la iska qaniino, in la yidhahda daykii, daykii, daykii? Intaasay tartaa. Haatan iyo dhan waxaan idin leeyahay, war asxaabey, Soomaalida waxyaabahan kula yaabay oo la yaabka ah waxaa ka mid ah nin Minneapolis la yidhahdo. Xalay game baan ciyaarayay, nin Minneapolis la yidhahdo baa i taageeray. Intaasoo qof baa report ku dhejiyey. Waa cajiib, la yaab bay noqotay. Wiilkii mar dambaanu ishelay oo wada hadalay, luuqaan ka wada hadalay, reportkii buu iisoo diray, loo diray. Dad baa riboodaya fagagagax. Ninkaa aanu gameka ciyaaraynay saaxiib baan nahay, annagaa isjecel, walaalaan nahay, waa Maxamed Buskut. Anna waa ila ciyaaraya, anna waa la ciyaaraya. Xumaan meesha ma oolin, wax xumaani ma oolin. Waa isna waa ifoorayay, mar buu iga reynaya, anna waa ka reynayay. Isaga dad baa u ciyaarayay, dadkii isaga u ciyaarayay, kuwii aniga i taageerayay inay riboodaan dadkii u ciyaarayay, waa qalad fooqal qalad. Kii aniga i taageerayay qofka ma garanaysaa ee riboodayana waa qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay. Laakiin Soomaali baynu nahay, qalad kama dhammaanahe. Dadka caanka ah waa xusuustay taaniyadeeda kusoo dhacday. Dadka caanka ah, walaalayaal, aynu dayno, kolba dayn mayne. Sheikh Umal haddii jaanis lagu helo, Sheikh Dirir haddii jaanis lagu helo, Sheikh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun haddii jaanis lagu helo, laa ilaaha ila Allah, la dayn mayehe. Iyaday maaragtay baa ka raacaysa. War intaasaan asxaabi kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.